Raxiim. Waxaan madasha marka koowaad ka salaamayaa mas-uuliyiinta xukuumadda, mas-uuliyiinta xisbiga, haweenka iyo dhallinyarada, odayaasha iyo waxgaradka. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan madasha ka idhaahdo, aanan hadalka dheeraynaynin, laba eray oo soo dhowayna. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa cududii xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee aan ka tirsanaan jiray, xildhibaanada culayska badan leh, xogayayaashii xisbiga, hoggaamadii laamaha kala duwan, xubnaha kale firfircoone halkan fadhida, hadday tahay xogayihii difaaca, xogayihii xanaanada xoolaha, hoggaanka abaabulka iyo wacyigelinta iyo rag kaloo culus halkaa jooga. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye ee aan muddada yar idinka soo horreeyey. Waxaan si gaara u soo dhowaynayaa xildhibaanada mugga iyo miisaanka leh ee aanu cududda aqlabiyaddaa kaga soo doorannay gobolka Saaxil iyo Togdheer. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, Xildhibaan Reyte, Xildhibaan Xaamud. Xildhibaanadaas si gaaraan u soo dhowaynayaa. Waa nimanaannu isku dadnahay, waa nimanaannu isku deegaannahay, waa nimanaannu isku reernahay, waa nimanaannu isku raasnahay. Waxay yihiin baan garanayaa. Anigu intay iga maqnaayeen waan warwarsanaa. Waxaan garanayaa dadka iyo deegaanka iga maqnaa. Waxay xildhibaanadaasi ka soo jeedaan degmada Duruqsi, degmada Oodweyne, degmada Waraabeeye, degmada Togdheer, degmada Qoyta, degmada Saaxil, degmada Shiikh, degmada Abdaal, degmada Laasgeel iyo degmada Gacan Libaaxee gobolka Hargeysa. Anigu intay iga maqnaayeen waan warwarsanaa, cod iyo cudud inay iga maqan tahay baan ogaa. Laakiin maanta waxaa farxad ii ah haddii ay qaateen mowqifka dadkoodu qaatay ee ahaa in maanta calanka xisbiga Kulmiye dhexda noogu xidhan yahay, Muuse Biixina tuurta noo saaran yahay. Weliba taageerada aanu Muuse Biixi taageernay haddaannu nahay reer Saaxil muu ahayn midaannu gorgortan gelinnay, may ahayn miday wasiirada ama xukuumaddu nagu qasbayeen inaannu taageerno. Without condition baanu taageernay, weliba serious supporters baanu noqonnay haddaannu nahay reer Saaxil. Waxaan gaar u soo dhowaynayaa Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayihii warfaafinta. Cabdirashiid markaan Waddani joogay number baan siiyey, number 7 baan siiyey inuu xisbiga uga ciyaaro. Number 7 kuna waa nin orodka dheereeya. Cabdirashiid waxaan rajaynayaa dowladdii quruxda badnayd aanu Waddani ka dhisaynay insha Allah inuu Kulmiyo ka dhisaan rajaynayaa. Waxaan soo dhowaynayaa Xildhibaan Reyte oo gabayo badan oo lagu maagayo loo tiriyey. Markuu mucaaridka insha Allah gabayo lagu ammaanaya loo tirin doonaa. Waxaan intaa ku darayaa ka hulleelka ah ka soo hulleesheen xisbigii Waddani oo isku beddelay dhufaysyadii faqashtu lahayd mid ka mida. Waxaan idiin sheegayaa tacabkii iyo juhdigii aad xisbiga geliseen maaha tacab khasaar. Haddaa bulshadiinna u aasaasteen oo u unugteen madal siyaasiyiintu isku aamini karaan, madal lagu tartami karo, xisbi mucaaridoo la barbar dhigaayo xisbiga Kulmiye, haddaa intaa bulshadiinna u samayseen, tacabkii iyo juhdigii badnaa khasaare maaha ka hulleelkaa maanta ka hulleesheen. Hal baaquun baan halkan ka dirayaayoo ah shacabka reer Somaliland, anoo kaga faa'iidaysanaya munaasabadda maanta iyo saxaafadda. Waxaan dadkayga u dirayaa fariin ah: doorashadu way dhammaanaysaa maalmo yar kadib.
Musharax madaxweynena wuu qabsanayaa kuu doonaha ahaadee. Wixii laysku ahaa, dowladnimadii, Somalilaannimadii, dalkii iyo calankii hantidaynu ahaa, intaas way jirayaan. Dadkaygu xamaasadda iyo ficiltanka iyo muxuu ahaayeen ha yareeyaan xamaasadda doorashada ku wajahan, hana ogaadaan inay bulshada reer Somaliland tahay ul iyo diir, habar wadaag, walaalo iyo ilmaadeer, ciidda iyo calanku hanti inoo yahay. Dadkaygu intaa ha ogaadaan. Aad baan idiin salaamaya.